Waxaan rabaa inaan halkan ku bilaabo inaan hambalyo iyo mahadcelin u jeediyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha deegaanka ee degmada Cadaado, oo maanta ay munaasib ku tahay in halkan loo duceeyo lalana dardaarmo. Hambalyadooda runtahay insha Allahu tacaala waxay iman doontaa haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo maalinta munaasabad sidan oo kaleeta ah ay xukunka ku wareeji doonaan. Waxay mudan yihiin in loo duceeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, bogaadinayaana dowlad goboleedka Galmudug ee madaxweyne Qoorqoor uu ugu horeeyo iyo si gaar ah wasiir Cabdiwaayeel iyo wasaaraddiisa dadaalka ay ku bixiyeen in halkan la soo gaaro, oo runtii aan xogaal u ahay culayska iyo eedaha iyo shaqada badan ee laga soo maray. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin madaxweyne, adiga iyo wasiirkaaga iyo dowlad goboleedka Galmudug guud ahaantiin, sidii aad hawshan weyn ugu dhabar adeegteen iyo sidoo kaleeto ciddii maamulka ka taageertay arrintaa. Waxaan rabaa runtii mahadcelinta ugu weyn oo ugu mudan halkan inaan uga jeediyo duubabka dhaqanka ee degmada Cadaado. Runtii waxaa jira oo adduunyada la yaqaanaa waxa la yidhaahdo Daljirka Dahsoon. Daljirka Dahsoon waa ciidamada aan la aqoon ee ku dhinta dagaalada ee guulaha keena. Waxa degmada Cadaado ka suurto galay ee halkan ay ku soo gaartay xikmad weyn ayaa ku duugan. Wax si sahlan ku yimidna ma ah. Horumarka laga sheekeeyey ee degmadan ay ku suntan tahay ee wakhtiga badan soo jiray, waxaa jira maskax qarsoon oo miisaan weyn leh oo ka dambaysa, waana odayaasha iyo duubabka deegaankan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, mar labaadna waad mahadsantihiin, mar saddexaadna waad mahadsantihiin sida aad tusaale wanaagsan u tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada oggolaatay in ay hirgeliyaan oo ay raacaan caqliga wanaagsan iyo talada wanaagsan ee odayaashoodu ay ku arrimiyeen. Haddii odayaashaasi aanay heli lahayn bulsho ku kalsoon oo ka dambaysa oo talada iyo isu tanaasulka iyo walaaltinimada iyo is-oggolaanshaha ay deegaankooda iyo dadkooda ku horumarinayaan oo ay midnimadooda ku ilaalinayaan bulsho u hoggaansanta, halkan may soo gaareen odayaashu. Marka bulshada Cadaado ee oggolaatay maamulkooda ee runtii ku sifoobay calaamado badan oo dowladnimo oo halkan Dr. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo muxuu ahaa Suldaan Cabdisalaan iyo dadka kaleeta ay ka sheegeen, waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gaarsiiyo hambalyo iyo salaan aan idinkaga wado madaxda qaranka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa ogsoon yihiin munaasabaddan, wakiilashadooda iyo diristooda ayaan halkan ku joognaa. Waxayna weydiisteen inaan idin soo gaarsiino salaantiinna iyo sida ay idinkugu hambalyeynayaan in shaqada aad qabateen ay tahay tiir weyn oo ka mid ah mas'uuliyadda madaxweynaha loo dhaariyey iyo midda ra'iisul wasaaraha loo dhaariyey oo aad ku gacan siiseen, sababtoo ah qof kasta oo Soomaali ah oo wax yar oo wanaagsan naftiisa u qabta wuxuu gacan siiyey madaxda qaranka ee loo dhaariyey inay mas'uuliyadda qaranka gutaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idin soo gaarsiiyo cudurdaar iyo salaan aan idinkaga wado xildhibaanada iyo wasiirada deegaankan si gaara ugu matala dowladda federaalka ah oo safarro iyo duruufo gaar ah oo haysta awgood iyo shaqooyin ay ku jiraan ay u suurtageli weysay inay munaasabaddan yimaadaan, balse jeclaa in ay halkan yimaadaan. Marka wakaaladooda anigoo ku hadlaya cudurdaarkaas ayaan idiin soo gudbinayaa. In aad aqbashaanna insha Allahu tacaala waa idinka rajaynayaa. Waqtiga waa gaaban yahay. Waxaan insha Allahu tacaala jeclaan lahaa inaan halkan uga soo jeediyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dardaaran aan aaminsanahay runtii inay ka dhan yihiin oo ay fahamsan yihiin, oo ah waxa loo dhiibay inaanay ahayn wax sahlan, waxa loo dhiibay inaanay ahayn waddooyinka iyo guryaha. Waxa ugu weyn ee dadka reer Cadaado ay haystaan ee Soomaali ay ku taqaano waa midnimo, waa tala wadaag, waa wada joog, waa wax walaalnimo, waa wax wada lahaansho. Taas ayay ka dambeeyaan horumarka iyo waxa laga hadlayo o dhan. Soomaaliya waxa ay weysay Waa tawfiiq iyo is-oggolaansho. Waxa halkan yallaahina waa taas. Waxaan idinka rajaynaynaa waxa ugu weyn inay noqdaan inaad dadkaa intaas u ilaalisaan. Waxay nabaddooda ku ilaashadeen oo ugu weyni waa taas. Waxay meeshan ku soo gaareen oo ugu weynina waa taas. Waa xasiloonida iyo wadajirka iyo walaaltinimada. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim in ay tahay shaqada ugu weyn ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u taalla in maalinta wakhtigooda uu dhammaado ay suurto gelin doonaan, iyaga oo kaashanaya dowladdooda Galmudug iyo dabcan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo dadka kale u baahan yihiin, in dadka magaaladan degan ee shacabka ah ay kaarar qaataan oo qofka ay rabaan meeshii hadda odayaashu ay ka soo xuleen codkooda ay ku soo doortaan. Insha Allahu tacaala halkaas ayaa horumarku naga jiraa, waana meeshaas meesha weyn oo aan u soconno oo ay tahay dhammaanteen inaan gaarno. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan wakhtigoo kooban awgeed hadalka soo gebagabeeyo. Labo muxuu ahaa oorahoodoo yaryarooska kaftanaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Mid waxay ku saabsan tahay arrinta lagu soo celceliyey ee bisadda iyo jiirka, oo dabcan reer Cadaad ay caanka ku ahaayeen. Maadaama aan odayaashii iga dambaynin iyo dadkii kaleeto wax dhihi lahaa, waxaan u malaynaya in aniga dayatay. Marka taasaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Bisadda iyo jiirka horta marxalad bay ahayd, marxalad adag bay ahayd. Sababta loo kala ilaaliyana waa taqaaniin, waa iscunaa. Bisadaana badanaa wax cunta, oo waxa magangelyada loo wadaayo waa jiirka. Marka jiirkii halkan lagu hayay iyo meelahan ku noolaa isagaa damca inuu bisadii cuno. Markuu damca inuu bisadii cunona, wixii baxda ka dhacay ayaa jawaab u ahaa. Marka horta waxaan rajaynayaa qofka Cadaada yimaada jiir dambe iskama ilaalin doona, bisadda una iska jiro. Taas intaasaan ka leeyahay. Xildhibaanad Canab xoogaa yar igu tuurtay, hawl lala hoyo kara maaha in wax laga yidhaahdo waay. Marka taasna waxaan ka leeyahay, annagu horta waxaan ognoon ka soconnaa dowlad la yidhaahdo Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Dowladdaas intaan magac bixinta la bixin, ragga meesha u badan waxaa la dhihi jiray waxay ka soo bilowdeen bajaaj. Bajaajay saaraayeen, rag koobanay ahaayeen. Markii dambena basay isku beddeleen. Markii ugu dambaysana waa ogadeenoo tareenaa laga dhigay. Saddexdoodaba xikmadaha ku jireen. Tareenka dee bajaajta waxaa la yidhaahdaa magacyo kaleetay lahayd oo kooban oo laba xaraf ka badnayn. Markii dambe oo baska loo bedelay oo sanadihii lasoo dhaafay oo madaxweyne Qoorqoor iyo rag badan oo ka mid ah ay hawl culus hayeenna, waxaa loo bixiyey bas oo xoogaa ciidan ay u baahatay colkaa bata. Markii dambe oo hadda dee xaaladdii sidii la rabo noqotona, tareenay isku beddeshay. Tareenka marka micnihiisu waxay tahay wixii oo dhanaa isla saaran, qofkii ka dega unbaa ka maqan. Marka waxaan leenahay hadda baska haddii laga dego, war baska yuu kaa tegina, soo fuul, meesha waa ku jiraysaa, laakiin yaan laga degin. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.